Aynu ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayey masjidka ee madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2026-ka, isaga oo weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan in la qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasna uusan ka gorgortami doonin, islamarkaana uu xaqiijin doono si kasta oo ay ku suurtogeli karto. Doorasho qof iyo cod ah ayaan ballan qaadnay, waana hirgelinaynaa Alla idinkiis. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda danahooda iyo mustaqbalkooda ka shaqaynaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxa uu wacad ku maray in dadkan aysan u talin doonin cid dambe oo hoggaanka dalka si qaldan ku timaada. Fursad kale ma jirto, dadkeenna waa inay doortaan cidda matalaysa, ayuu raaciyey. Madaxweynuhu waxa uu markaasi sheegay in siyaasiyiinta diidan in doorasho qof iyo coda la qabto ay yihiin kuwo diidan in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Sida muuqanaysa 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu qabto doorasho isaga la eg amaba in uu mar kale dib u soo laabto. Taas ayuuna si aad iyo aad ah uga shaqaynaya, inkastoo dadku ay qabaan in aanan la huri doonin teendhada. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ka hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in aysan waxba markaasi u dhibi doonin doorashooyinka dhici doona qadiyadda markaasi ku saabsan ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu geesta kale sheegay in khilaafka kala dhexeeya ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland, uu noqon doono mid markaasi la afjaro amaba lasoo gebagabeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu kaalin weyn ku yeelan doonto, waana midda ay markaasi diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale ee daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi si deg deg ah uga laabatay go'aan ee dhowaan ka soo baxay, kaasi oo ku saabsanaa in ay xirto xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa beddeshay luuqaddii adkeyd ee go'aankii ay ku dalbatay in la xidho lana soo gebagabeeyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan UNSOM, waxayna taas beddelkeeda dalbatay in guddi wadajir ah loo saaro sidii dib loogu qaabayn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana warqadda cusub oo ay dirtay dowladda federaalka lagu caddeeyey in ay diyaar ee dhankeeda u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wax ka diyaariya qorshaha kala guurka, gaar ahaan UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in wax laga beddelo gebi ahaanba hannaanka shaqo ee UNSOM iyo soo diridda ergeyga gaarka ah, iyada oo la eegayo dhinacyada saamaynta aan fiicnayn ee ajendayaasha qaran ay ku leedahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca amniga caalamiga ah, isbeddelka cimilada iyo iskaashiga dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa cadaadis xooggan kala kulmay qodobkan, waxaana wadahadal telefoon oo ay yeesheen isaga iyo markaasi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee heshiis lagu gaaray magacaabidda guddi gaar ah oo UNSOM shaqadeeda dib u qaabeeya in markaasi la magacaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay amaba ku goodisay inay xiri doonto xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, kaas oo shaqaynayay wax ka badan 30 sano, waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi si aad ah loogu canaanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana markaa ugu canaananaya dhinaca iyo beesha markaasi caalamka. Maamulka Puntland waxa uu ka hor yimid go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in markaasi lagu joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo UNSOM loo yaqaano. Puntland ayaa go'aankan ku tilmaamtay mid qarkatuurnimo ah amaba mid markaasi waali ah oo aanan laga fiirsan, iyadoo ku dooday in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah u leeyahay xilligan dowladnimadeenna. Wasiir u hadlay maamulka Puntland ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalka oo dhan maamusha, markaasna uu xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM door wanaagsan ku leeyahay u qareemidda iyo difaaca qadiyadda ee dowladnimada Soomaaliya. Puntland ayaa iyadu mar weliba ka hor imaanaysa naha tallaabooyinka ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulmay, waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana
100kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa ugu weyn ee ay ka hadleen dadka Soomaaliyeed waa boobka baahsan ee ku socda dhulalkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu haystaa inuu sifo sharci darraa ku bixinayo dhulalkii dowladda. Meelaha ay qayladii ugu dambaysa ka timid waxaa ka mid ah suuqa Argentina ee degmada Kaaraan, MCHK degmada Hodan iyo gudaha xerada Xalane. Ka horna dhulalkii Dabdemiska, Oodweyne, Bangala, Araa oo ku dhow Asluubta, qabuuraha Iskool Buluusiya iyo Bangaariyo ayaa buuqoodu taagnaa. Boobka dhulalka dowladda ayaa si aan qiyaas lahayn usii burburinaysa sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan wuxuu shalay ka hadlay masaajidka madaxtooyada. Waxaa la filayay inuu soo hadal qaadi doono boobka dhulalka dowladda. Marar badan waxaa lagu baaqay madaxweynaha inuu hakiyo boobka socda, kadibna sharci loo sameeyo hab iibinta dhulalka ay dowladdu ka maarantay, laakiin taas dhagaha ayuu ka furaystay madaxweynuhu. Shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen in marka ugu horraysa ee uu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadli doono dhibaatada dhulalka ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabashada ay qabaan shacabka reer Muqdisho. Laakiin madaxweynuhu hadaljeedintiisii maalintii shalay wuxuu la aaday inuu ku duro dhanka mucaaradka, arrimaha dastuurka iyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Khudbadda madaxweynuhu wax badan kama duwanayn marka nuxurka iyo erayadaba la eego khudbooyinkiisii hore ee uu uga hadlay mucaaradka, dastuurka iyo Itoobiya. Waana sababta aanay wax saamayna u yeelan farriintiisii shalay. Inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh marna soo hadal qaadin waxa ugu weyn ee lagu haysta dowladdiisa oo ah boobka dhulalka iyo baroorta danyarta Muqdisho deggan ayaa dad badan ku riixday inay farriintan u qaataan inuu madaxweynuhu raalli ka yahay foolxumada ka taagan dhulalka danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii dhammaaday ee 2023 dhowr jeer masaajidka madaxtooyada kaga hadlay arrimo la xidhiira musuq maasuq iyo sida ay dowladdiisa uga go'an tahay inay la dagaalanto, ayaan shalay marna soo hadal qaadin wax la xidhiira musuq maasuq nuucii uu doonaba ha noqdee. Waa cutubkii labaad ee habxukunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhulalka danta guud.